Aad miyaa looga baqayaa? Mugdi ayaa sii gelaya. Buugga ay Maariya akhrinayso waxa uu ka kooban yahay jumlado, jumlooyinkuna waxa ay ka samaysan yihiin clauses. Waa kan clause.
Maria is reading ghost story.
Si aad u garato qaabka clause loo dhiso, waxaad u qaybin kartaa qaybo qaybaha clause, waadna eegi kartaa sida ay u shaqeeyaan. Qaybaha ugu muhiimsan waa midda sheegaysa waxa dhacaya, predicate, iyo midda sheegaysa cidda ama waxa ay dhacdadu ku saabsan tahay, falsameeye. Clausekan Maariya ayaa ah falsameeye. Clauseka iyada ayuu ku saabsan yahay, waxa ayna samaynaysaa waxa lagu sheegay predicateka. Predicateku had iyo jeer waxa uu ka kooban yahay ugu yaraan hal fal, waana sifeeyaha waxa dhacaya. Halkan predicateka waa is reading, laakiin waa qaybtee hadaltani? Ghost story. Shay ama qof oo uu falsameeye ku howlan yahay waxa loogu yeeraa object. Clausekan dhexdiisa waa waxa ay Maariya akhrinayso, waxa la akhrinayo. Marka maxaa ayay Maariya akhrinaysaa? Ghost stories. Kani waa objectiga clausekan. Sida caadiga tiga waa waxa uu falsameeyuhu wax ku samaynayo ama la samaynayo. Aynu eegno clause dheeraad ah oo sita objects.
Maria is reading ghost story. Maria is reading a book. Boo. Maria is scaring Lingo.
Dhammaan clauseyadan waxay leeyihiin falsameeyo mida, laakiin lagu sameeyo kala duwan. Si aad u aragto objectiga ku jira clause, waxa aad weydiin kartaa: waa maxay ama waa kuma kaasi? Falsameeye, predicate. Aynu tijaabinno. Waa maxay waxa ay Maariya akhrinayso?
Ghost.
Waxay u muuqataa mid shaqaynayso. Aynu ku tijaabinno jumlad kale. Waa kuma qofka ay Maariya baqdin gelinayso? Lingo, object. Falqaarkii ayaa had ya jeer u baahan object. Scaring.
Is scaring.
Scaring waa falka oo kale. Had ya jeer qof ayaad baqdin gelisaa, qofkaasi markaasi waa objectiga. Fal kale ayaa jira oo aan object u baahnayn, laakiin mararka qaarkood yeelan kara fal. Maria is reading. Maria is reading a book. Inta badan fal sidaasi ayuu u shaqeeyaa, laakiin fal qaarkii ayaa u baahan laba objecti. Maria gives Lingo the book. Kuwani inta badan waa fal ku saabsan in qof wax la siiyo ama qof wax uu samayn. Qof helaya midka la siinayo waxaynu ugu yeernaa objecti dadban. Waxaa la bixinayaa waxaa loogu yeeraa objecti toosan.
Lingo gives Maria the book.
Halkan maxaa ka dhacaya? Lingo gets scared. Laakiin u kaadi, scared taasi ma objectiba? Objectu waa waxa uu farsameeyuhu wax ku sameeyo, sax miya? Laakiin halkan sidaasi ma ahan. Maya, eeg erayadan.
Is, gets, is called, is named.
Predicateka noocan waxa uu u baahan yahay inuu dhammaystiro qayb kale oo clause, predicative ama predicative expression. Predicative waxa ay sifaysaa qof, sheegtaa waxa ay yihiin, waxa ay noqonayaan ama waxa loogu yeedho. Waa kuwan jumlado dheeraad ah oo sita.
Predicative expression. The dog is a large, furry Afghan hound with soft paws. The dog is called Diva. The alien is named Lingo.
Object iyo predicative way isu ekaan karaan, laakiin shaqo kala duwan ayay leeyihiin. Clauseka dhexdiisa, object waa shayga uu falsameeyuhu wax ku sameeyo ama la sameeyo. Predicative wax ayuu ka sheegaa falsameeyaha ama lagu sameeyaha.
The room was dark. A predicative. They heard footstep. Object.